رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay wujuuhdan ama wejiyadan iyo kulankan kulmiyey aqoontii wax badan oo ka mid ah odayaashii ummadda, culimadii ummadda, aqoon-yahanadii, cuqaashii, dadkii kale waxgaradkaa iyo tijaartii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkan waa kaa suldaanku tilmaamay. Ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurno oo ku samayno nolosheennii, dib ugu soo noolayno, ku abuurno jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi inaynu ku abuurro. Waxaan saa u leeyahay, waa ogtihiin dee xoogaa baryahan dambe siyaasaddu waxyaabaha ay soo kordhisay iyo waayaheeda. Marka taasi waa mucda koobaad wey. Maadaama taasi ay waxa koobaad tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyne aynu xagga Ilaahay isaga horraysiinayna, Ilahay ugu dhowaanayn. Waxayna ka mid tahay oo ay salka u tahay waxa ay nolosheennu ku hagaagaysa, ay ku dhismayso. Markaan intaa ka gudbo oo ah ujeedkii aynu isla qaadanay shirku inuu sidaa yahay, uuna yahay shir dhaqan uu yahay, waxaan taabanayaa siduu shirkani kusoo bilaabtay. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa, waxaan meesha ka raadinaynaa waa islaax iyo khayr. Shirkan beelaha Habar Jeclaa dhigay. Shirkani wuxuu ka duulayaa gogoldhiggaasi, dee aragti weyn buu ku salaysan yahay oo ah in wixii labadan beelood dhex galay la saaro, wixii beelaha Somaliland dhex galay la saaro, walaalnimo iyo midnimo sidii lagu heli lahaa la raadiyo, nolosha adduunyaduna ay ku qumi, nolosha aakhirna ay ku qumi lahayd. Wax walbana Somaliland saldhiggeedu waa Burco wey. Wixii khayra halkan ka bilaabtaa waddanka waa gaadhaa. Nabaddii xilligii dagaalkii mashruuca dabadiisii ee waddankuba uu faraa ka baxay, labadan reer ayaa bilaabay. Gaashaamuu kulankii ugu horreeye ka dhacay, kii Baalidhayaa ku xigay, kii Duruqsibaa ku xigay, kii Beereed baa lagu khatimay. Waxaa ku xigay inaannu annagu tagnay heshiis caamo Soomaali oo dhan, Somaliland oo dhan annagaa matelaynay labada yadaa reer. Wixii aanu halka ku go'aansannay baanu ku howlgallay oo aanu Hargeysa ku tagnay, oo wax alla wixii dad xidhnaan lagu soo daayey ya, oo aanu dowladdii Somaliland wixii meesha caqabad yaallay laga qaaday. Dabeetana meesha ay Somaliland dee nabadda asalka Somaliland taalla waa ta halkan ka timi wey. Somaliland meeshii lagu aasaasay waa halkan wey. Talada Somaliland asalkeedii hore waa meelaha ay xijinka u ahaa ama ay fadhiday wey. Saas darteed dee hadday markaskii ama saldhiggii talada meeshani tahay, way habboon tahay in markaa la hagaajiyo. Marka waxaan taabanayaa in yar oo ah siduu shir kusoo bilaabtay. Ila xaqaa'iq waa tii aynu doorasho gallay. Doorashadii xagtimo badan bay dee dhashay, waa lagu kala cawda. Berigii.
Hore annaga dee mar xambaara nagu dhacday oo ereyana noo raaceenoo muddo muddo hiiftaamayni. Oo waa dee ogeeday berigii Riyaale markay nagu dhacday, hiiftaankii wixii ka dhashay waa ogeyd. Doorkii dambe waxaanu tirsanay markaa dee in walaalada iyo ay naga hiiliyeen, taasay hiiftaanka sabab u ahaa iyo cabashada iyada. Doorkii ugu dambeeyeyna dee abtiyaashay baanu ka hiilinayoo dabeetana ila halkaasay hiiftaanka iyo hiiftaan iyo cabasho ay iyo wax tirsi ka dhashay. Ile xoolo kale lama kala qaadi. Marka xajiintii halkaa ka dhalatay waxay keentay markii raggii waaweynaa ee ehelka ahaa ee degaanka ahaa ee hadday doonaan qaarkood shuraakada ahaayeen meeshii layskaga soo baxaba, dee in raggu uu kala cawdo oo yidhaaho waa si xun baa noo gashay oo maaragtay cabashadii ay golayaasha timaado. Cabashadaa golayaasha imanaysa dee raggu kala cabanaya, anana nagu horraysay, qoladana ku dambaysay darteed baan maalin maalmaha ka mida aanu shir aanu joogno ay ila muuqatay. Aniga waxa igu dhashay, igu dhalatay, war inay war cabashadaas haddii raggu saasuu u kala cawdo, uu ehel la yahay oo guryuhu isku yaalliin oo carruurtu walaala tahay oo adiga abtigaa ku jiro oo kuwaad abtiga waaya ay dhinaca kale joogaan oo noloshu ay sidaa isugu rakiban tahay, war sidaa wax badan baa ku lumaye. Rag badan baa golaa joogay. Raggaa badani siyaasiyiin buu lahaa, salaadiin buu lahaa, dhinaca iyaga ayuu lahaayoo salaadiin joogtay, dhinaca kale ardayga Garxajis buu lahaa. Iyada oo aniga keliga iga bilaabatay oo jibbooday oo ay ila muuqatay, nin waliba dee intaa waa arkayay, ay ila muuqatay war sidan cabashada inaan tolku iyo ehelku inaanu sidaa inuu kusii baaqi noqdo inay ka wanaagsan tahay in laysu yimaado. Dee waxaa wax ka weyn baynu markuwa salabaa marin jirnay. Marka aniga ayaa shirka Ambasator hudheelka la yidhaaho yaan idhi, abtiyaal, dee doorashadii yaa cabashaa ka soo baxday oo waa cabanaysaan, gogol baanu idiin dhigaynaa. Sidaas halkaasay ka soo bilaabatay. Salaadiinta rag badan oo imika halka jooga oo ragga muhiimka ah ee labada beelood ka midi baa ka mid ahaa raggii joogay. Waxay iga ahayd keliya, waxay iga ahayd in laysu yimaado, ilaanana mar idinku xaabinay abtiyaal, dee idinna mar baa nagu xaabiseen oo weliba waxna noogu darteen. Dee in laysu yimaado le darooga aynu ku baandhayno oo wixii aynu ehelnimadii iyo wixii aynu ahayn aynu halkaa ka ambaqaadno. Marka taasna waa shirka taariikhdiisii oo aan in yar siduu kusoo bilaabtay ka warramay. Ilaahay baa inoo daawo qaaday. Mar haddii raggu ehel yahay oo walaala yahay oo haddana uu isdhalay oo haddana Ilaahay meel ku wada abuuray oo dad muslimo isku caqiidaa yahay, Ilahay baa inoo daawo qaaday. Wax walba ood baab ka dhow, wax walba, cid walba innagaa iskaga xaq leh. Waxaynu u baahannahay, saan qabo, waan ku talinayaa, wax alla wixii hore dee wixii ay waxaa laga heshiiyey, dhibaatooyinkii hore dhacay baynu maalin qura saa sacabka u marinay oo aynu ehel ka noqonnay oo aynu iskaashannay oo aynu magaalada intii guddigii horumarintuu noo joogay aynu wax badan dhaqaaqnay. Maantana xaalkeennu oo dhulku waa dee dadku gobollada kale ay aada u horu mareen, innaga xaalkeennu dibogurad buu ku jiraa. Waxaynu u baahannahay wax walba innagaa iskaga xaq leh, cid walba inaynu iscaawinno oo wada tashanno innagaa ku xaq leh. Degaamada aynu degannahay na waxay u baahan yihiin horumarin iyo maskax iyo maalba in la geliyo.
Wixii aynu dowladda xaq ugu leenahayna inaynu inagoo wada jira ka doonanno bay inoogu bislaanayaan. Wixii khalkhala ee jirana inaynu dhammayno ayaynu u baahannahay. Waan ku dheeraaday, abtiyaa raalli ahaada. Waxaan jecelahay inaynu wax walba xaludhalay ka noqonno, ila waa aragnay. Saasaa maslaxaddeenna diintu ku jirta oo danteennu ku jirta oo ehelnimadu ku jirtaa. Raallina iga ahaada, waa idinku dheereeyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nafadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay.